Waxaa maanta ajendaynu ah tamarta. Tamarta ayaa ajendaynu ah. Hala isqoro, hala isqoro.
Saaka waxaan ku bilaabayaa innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xaalad adag baynu ku jirnaa, mudane guddoomiye ama shir guddoonka iyo mudanayaashaba waxaan ka codsanayaa maanta xaalad aynu ka doodno macdan iyo arrimo bulsheed ima muuqato. Maalin waxaynu kolba ku jirnaa kolba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay inagu sidaa u arkayna. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa. Markaa guddoomiye, inaynu ka doodno maaha, goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan, inaynu dalka xaalad gelino weeyaan oo aynu isku nimaadno oo wixii yaallay iyo halkii nabad laga doonayo la raadiyo. Maanta aniga ima muuqato inaynu ka doodno, inaynu wax kala noqno, in loo guntado nabadgeliyo weeyaan, sidii la iskugu soo celin lahaa, sidii meel walba nabadgelyo looga raadin lahaa. Markaa wixii dembiilaha waa la qaban karaa. Booliiskana waa tacaskiyadaynayaa askartaa ku dhimatay iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, aad baanu tacaskiyadaynayaa. Laakiin dalka khilaaf siyaasadeed adagna wuu ka taagan yahay. Guddoomiye, shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno. Goluhuna in la xidhaa ku fiican, inaynu albaabada isu xidhanno, in wax la isweydiiyo, in dee la isqabtana waa muhiim. Guddoomiyaal, intaasaa idiga.
Marka u horeysa waxaan halkan tacsi u marinayaa ciidankii qaranka iyo intii ku dhimatay dagaalkii shalay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Mudane guddoomiye, maanta kaa aqbali mayno kaana yeeli mayno in aan ka doodno macdan iyo biyo iyo wax la halmaaro midna. Maanta waxaa daadanaya dhiiggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacu doonaba ha noqdee. Tan maanta taaganna waa tay Laascaanood shalay ku tagtay, innagoo sidaa ugu fadhina golaha guurtida. Maantana aqbali mayno in gobolladii kale ay dhaqaaqaan, waana sida ay ku socoto. Waxaan leeyahay waar golaha guurtidu fadhiga ha ka kaco, wixii kaga gudboon ee au nabadda ka qabanayo ha ka qabto. Midda kale, ragga maanta waxaa soo rabshaday ay ka dhacayaan waa saddex ninu, waa ninka gurigaa weyn ku jira iyo labada bannaankaa jooga. Saddexdaba guddoomiye adaa dalka u sarreeya, soo fariisiya oo yeer nabadda dalkana deg deg ha loo faraha loogu qabto oo farakabax bay kusii socotaaye ummaddan ha loo tago. Waxaa nasiib darraa dagaalka shalay bartaa ka socday hooyooyin umlisaayo jidka la soo dhaafin kari waayo. Waa nasiib darro dowladnimada aynu sheegnay dhibaatay. Markaa mudane guddoomiye, golaha guurtidu fadhiga ha ka kaco.
Ilaahay dembigana ha dhaafo, Ilaahay intii dhibatayna Allah u naxariisto. Guddoomiye, waxaanu kaa filayni inaad tiraa tala xagganu kaga haagna, xagganu kaga haagnaa maanta dhibaataan dhacdoo taagane, xagganu kaga haagnaa baanu kaa filayni. Kaamaana filaa jartaan noo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaado baahan oo dadkaa badbaado baahan oo belaha badbaado baahan oo dhib baa taalla, aad aan leega kar baa taalla. Guddoomiye, waxaan ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga meesha wax ka jiraan boo kacno, isweydiinno xagganu ka haagnaa talada ayaan guddoomiye.
Tacsidaa waa la qabaa xildhibaanada hore diray. Tacsidaa waa la qabaa, oo tacsideyna ciidankaa meesha ku dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dagaalada iyo aafaadka dhacayna Allah inaga qaboojiyo. Mudane shir guddoon, waa la qabaa golaha dee in maanta laga doodo aada ajenda meesha awlina, laakiin dee magaalooyinkii waaba inoogu soo gashay waaweynaaye. Baashu inaynu albaabada isu xidhnaan jeclo, saxaafaddana iska saarno halkii looga howlgeli lahaa iyo si looga howlgeli lahaa inaynu isku weydiino golo ahaan inagoo isku dhan. Markaa waxaan soo jeedin lahaa aynu tashanno, gol ahaan aynu tashanno, qaranka aynu u talino, halkaa aynu ka.
Horta marka horeysa dadkii ku dhintay shaqaaqadii shalay ka dhacday
Gobolka Saaxil, buurta Gacan Libaax, samariya imaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, iyagana Allah u naxariisto. Intaasaan taa kusoo koobaya. Maanta waxaad doonaysaa, guddoomiye, laga hadlo ajandaha qodobka tamarta. Guddoomiye, maanta sida xildhibaanka hore uu jeegay baan raacsanahay, ha laga daayo maanta inta ajanda laga hadlo. Maanta waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalin tamar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na horkacaya, shir guddoonka na horkacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno, aynu fadhiga ka kacno, ka guurti ahaan aynu shaqayno, kaalinteena aynu buuxinno, waajibaadka aynu leenahay aynu gudanno.
Waxaan tacsiyeynayaa marka hore ciidamada ku dhintay booliska buurta Gacanlibaax. Waxaa leeyahay qolada kale ee ka soo horjeedana allaha soo hadeeyey oo ha qaataan nabadda iyo wax loogu baaqayo buug kale iyo qayo kale. Ajendahan halkiisa haddaynu ka soo wadno xeerkaa tamarta waa gelaynaa tamarta kudheeda. Markaa waxaan leeyahay haloo duceeynaya labada dhinac leeyahay, qolada buurta saarana allaha soo hadeeyey.
Salaan ka bacdi, ugu horrayn guddoomiye, waxaan tacsi u diraynaa ciidankii shaqaaqadii dhacday intii ku dhimatay iyo ciidamadii dhintay. Inaynu tacsi golaha horta ka dirnaa waa waajib. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee niman qaranka u shaqaynayey oo amnigiisa maalin buu dhigan lahaa, taa intaasaan ku dhaafayaa tacsida. Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aan hor kacdo oo meel kastoo arrinkaas uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shirguddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaynaan idinkuna raacayno golaha fasaxa, ha hawl galo, ha shaqo tago, ama la hor raaca ama golahu ha hawl galo ee ka hor dhaqaaqa.
Hawshan hadda idin tidhaaheen aan shaqada u joojino, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dawada ku jeedanaysaa waa badan yihin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadata. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaranaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saarayna. War saxaafadna saari maayee, guddaynu u saarayna. Lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Laba cashaasiin warkana waxaad soo celinaysaan. Maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena. Wabilaahi towfiiq, shirku waa inoo xidhay.